Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga warbixin ka siiyey howlaha golaha, isagoo kula dardaarmay in la xoojiyo howlaha golaha horyaala. Sidoo kale, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ka dooday ajandayaasha hortabinta u leh golaha iyo sidoo kale shintirsiga amba jadwaleynta doodaha soo jeedimaha, waxayna ugu dambeyn go'aamiyeen in golaha la horgeeyo, iyadoo xubnaha guddiga joogtada ee laba qaybood ay u kala qaybsameen, islamar ahaantaana ay ku kala aragti duwan yihiin qorshaha guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.